Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed, ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan ku fiiriyo, kuwaasoo ah wararkii hadda ugu dambeeyey ee dalkan kasoo baxaya. Waxyaalaha aan fiirin doono waxaa ka mid ah xaggay marayaan banaanbaxyadii waaweynaa ee ka socday magaalooyinka caasimaddaha ah ee dalkan Maraykanka. Waxaan sidoo kale aan doonayaa muuqaalkan inaan oga hadlo ciidamada ICE oo bilaabay nidaam halistiisa leh oo markaasi la doonayo in lagu track gareeyo dadka ay rabaan inay ciidamada ICE ay markaasi qabtaan. Waana arrin saacadii hadda lasoo dhaafay ay warbaahimuhu si weyn uga hadlayeen. Ayaan rabal muuqaalkanaga inaan ku fiiriyo. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin sida ay u kala taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Maraykanka iyo weliba maamulka gobolka Minnesota markii laga hadlayo arrinta la xiriira dilkii loo geystay gabadhii dhallinyarada ahayd ee dhowaan lagu toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka bal arrimahaayoo dhan ayaynu soo xoorin doonaa, wararkii ugu dambeeyena halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu. Taariikhdu waa 11-kii Janawari markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka, waana 12-kii Janawari markaynu ka hadlayno dhankaas iyo Africa. Xaaladaha ka jira dalka Maraykanka ayaa waxay hadda u muuqdaan kuwo aan wax isbedel ah laga filaynin markii la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Marka saan idiin sheegay, bal ilaa iyo shan qodob ayaynu arrimaha aynu ka fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, banaanbaxayaashii waaweynaa ee gudaha dalka Maraykanka ka socday ayaa weli waxay u soconayaan si xawli ah, waxayna shacabku u muuqdaan inay markaasi soo buux dhaafinayaan goobaha laysugu soo baxayo. Markii aynu ka hadlayno magaalooyinka waaweyn sida magaalada Minneapolis, sida magaalada Washington DC, sida magaalada Los Angeles, sida magaalada New York iyo weliba sida magaalooyinka Boston iyo Chicago, ayaa waxaa la arkayaa in saacadihii hadda lasoo dhaafay ay isugu soo baxeen kumanaan dad ah oo bannaanka soo dhoobanaya. Waxay dadkaasu ay ka qaylinayaan ama ay ka banaanbaxayaan laba qodob oo kala duwan. Qodobka ugu horeysa waa in dowladda federaalka ee Maraykanka ay joojiso qorshaha ICE ee markaasi lagu qabanayo dadka la sheegay inay dalkan ku joogaan sharci darro. Marka labaadna, waxay banaanbaxayaashanu dalbanayaan cadaalad u helidda gabadhii lagu dilay magaalada Minneapolis asbuucii hadda lasoo dhaafay ee Renee Good. Qaar ka mid a shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka muuqata caro xoog leh, waxayna ciidamada ICE ay ku tilmaamayaanba inay markaasi ay yihiin argagixiso.
What we're looking for is to remove the ICE agents that know that are not following the law. They have not been trained. They are not equipped. They're not like our police officers or our armed forces.
ICE is conducting a reign of terror in American cities that is violence against hardworking immigrants and now just American citizens trying to defend people in their community. It's a reign of terror. It's got to stop.
Banaanbaxayaashan ayaa waxaa ka muuqda inay markaasi iskala qaybinayaan oo magaalooyinka waaweyn ee aan soo sheegay iyo kuwo kale oo aanan sheeginba inay markaasi qaarna ay gelinka hore imaanayaan, qaarna ay gelinka dambe ilaa iyo habeenkii ay soconayaan. Marka way isbedelayaan, waxaana arrimahan ka shaqeynaya ururo waaweyn oo markaasi ka socda dhanka kooxaha liberaalka ah ama dadka taageersan xisbiga Democratka la yidhaahdo ayaa ka mid a dadka sida weyn hadda hormuudka ugu ah uguna ololeynaya banaanbaxayaashan looga soo horjeedo ciidamada ICE iyo weliba cadaalad uhelidda gabadhii lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka banaanbaxyaashu waa kuwo socda, soo xoogaysanaya oo aan marnaba aan xuseyn, lamana yaqaan ilaa iyo inta ay banaanbaxyaashan ay sii socon doonaan. Qodobka labaad ee aan doonaya muuqaalkanaga inaan kaga hadlo ayaa waxay tahay, waxaa saacadihii hadda lasoo dhaafay soo xoogaysanaya xogta sheegaysa in ciidamada ICE ay doonayaan inay isticmaalaan nidaam cusub oo software ah, kaasoo markaa lagu track garaynayo ama lagu dabagelayo halka ay joogaan dadka la doonayo in lasoo qabqabto, ama ha noqdaan dad dalka sharci darro ku jooga ama dad si kale loo doonayo in la qabto ha noqdaane. Ciidamadaasi waxay heleen baa laleeyahay nidaam ay dadka telefoonadooda ay la soconayaan oo lagu track garaynayo, qofkii la doonayo in la qabtana gurigiisa markaasi loogu tegi doono.
Arrin ay aada uga waramayaan saacadihii lasoo dhaafay dadka diidan qorshaha ay ICE ka wadaan gudaha dalka Maraykanka, waxayna oga digayaan dadka shacabka ah ee reer Maraykan. Laakiin xaaladda say u socota markii la fiiriyo, wax walba way isbedeli karayaan. Marka arrintaas waxaan rabaa inay dadkeennu ay ku baraarugaan, islamarkaana ay ka warqabaan arrimaha noocaaya oo ay sheegayaan warbaahimaha localka ah ee dalkan Maraykanka. Qodobka saddexaad, xoghayaha amniga ee dalka Maraykanka, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Kristi Noem, ayaa ku dhawaaqday in ciidamo horle la geyn doono magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayadoo aynu ogsoonahay in dhowaan la geeyey ilaa iyo 2000 oo askari. Haddana waxaa la leeyahay ciidamo hor leh oo boqolaal ah ayaa la geyn doonaa. Waa tillaabo marka ayaduna muujinaysa in xaaladdu ay kasii darayso markii laga hadlayo dhanka rabshadaha, dhanka qalalaasaha iyo weliba dhanka banaanbaxyada. In ciidamo horle la keeno ayaa waxay ka dhignaanaysaa inay xaaladdu ay kasii dari doonto sida ay hadda tahay. Mana muuqato in dowladda federaalka ah ay isbedel ku samaynayso qorshaheeda iyo in xataa shacabka qaylinaya ay markaasi dhegaysanayso. 2000 oo askari oo horey loo geeyey ayaa ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan, markii laga hadlayo gobolkaasi Minnesota, inaysan waxba qabanin bay u muuqdaan. In marka lagu soo kordhiyo ayaa marka waxay sii murjinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo, maxaa la yidhahdaa, nolosha gobolkaas. Dabcan dadkuna way sii mudaharaadi doonaan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid kasii daraysa, laakiin ma aha mid kasoo raynaysa. Ilaa hadda lama sheegin tirada ciidan ee ICE ee gobolkaasi la geyn doono maalmaha soo socda iyo weliba sababta loo geynayo. Laakiin waxa keliya ee la fahansan yahay ayaa waxay tahay in ciidamadii hore oo la geeyey aysan qabanin shaqadii markaasi loogu talagalay inay qabtaan. Dadka shacabka ahna waxay u muuqdaan iyaguna inay difaacayaan dadka la sheegay inay dalkan ay markaasi sharci darro ku joogaan. Waxaan sidoo kale aan arkaynaa in meelaha qaarkood ay dhacayaan isku dhacyo shacabka iyo ciidamada u dhexeeya. Haddii ciidamada lasoo badiyo, xaaladdu ay kasii darto, ma dil dan baa dhici doona, ma gacanqaad baa dhici doona, maxay xaaladdu noqon doontaa? Waa arrimaha isha lagu hayo oo aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Marka maalmaha fooda nagu soo haya, waxa laga filaya ciidamada ICE waa arrin loogu yeeray inay door to door ay markaasi ay garaaci doonaan, albaab walbana ay istaagi doonaan, iskuna dayi doonaan dadka inay qaqabtaan, ayagoo isticmaalaya nidaam ay ku taraagaraynayaan ciddii ay doonayaan inay markaasi ay soo xiraan. Qodobka afraad oo aan doonayo inaan muuqaalkan aan oga hadlo ayaa waxay tahay, waxaa taagan kala aragti duwanaansho weyn oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Minnesota. Maayarka magaalada Minneapolis oo dhowaan ka hadlay warbaahinta gudaha ee dalkan Maraykanka, Jacob Frey, ayaa wuxuu sheegay inaysan kalsooni ku qabinin baaritaan ay sameeyaan hay'adda FBI da la yidhaahdo iyo weliba the Department of Justice ama waaxda cadaaladda dalka Maraykanka. Labadaas hay'adood ayuu magac dhaba. Wuxuu yidhi wax kalsooni ah oo aynu ku qabno baaritaan ay keligood sameeyaan ma jirto. Wuxuu mayarkan uu sheegay inay ayagu u baahan yihiin marka hore inay baaritaan ay sameeyaan, weliba mid level state ah, mid heer state ah, oo aan federaalka marka hore aan gacmaha loo gelinin kiiskan.
I think that's a fair point to make. And so let's have the investigation in the hands of someone that isn't biased. Let's not have it exclusively run through the FBI at the federal government or the Department of Justice. Let's have it with the Bureau of Criminal Apprehension at the state level. This is an entity that has expertise. They have a long history of investigating cases just like this, and they have
In maamulka magaalada iyo midka gobolkuba ay haystaan dad aqoon u leh baaritaanka, horena ay u baari jireen kiisaska noocan oo kale ah, oo aan loo baahnayn in markiiba lagula degdego hay'ado uu sheegay inaysan markaasi dhexdhexaad ahayn, isagoo FBI da iyo ka hadlaya the Department of Justice. Sidee loogu kalsoonaanayaa, buu yidhi, hay'adaha ay hoos tagaan dowladda markiiba go'aan ka gaartay gabadhii la dilay ayadoon baaritaan la samayn?
Will you accept the results of the FBI investigation, Mayor?
If it was an FBI investigation that was done jointly with an investigation from the Bureau of Criminal Apprehension, we could have had some trust that there were entities and individuals at the table that were properly reviewing the evidence.
Wuxuu marka codsanayaa oo uu rabaa in baaritaanka laga bilaabo level state oo iyagu ay baaraan, la ogaado wixii meesha ka dhacay. Laakiin dowladda federaalka dhankeeda markii la fiiriyo, waxay markiiba ay ku shaabadeeyeen in gabadhu ay argagixiso ahayd, askariga ay dil rabtay, askarigina uu markaasi isdifaaci rabay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka lagu eedeynayaa inay fakiyeen Ninkii dembiga geystay oo markaasi uu ku dhex dhuumaalaysanayo gudaha dalka Maraykanka. Marka waxaa si weyn loogu kala taagan yahay sida markaa kiiskaas xasaasiga ah ee buuqa badan abuuray baaritaan loogu samayn lahaa. Shacabkuna waxay codsanayaan in ninkaa lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo. Dowladda Maraykankuna waxay doonaysaa ee federaalka ah inaan ninkaa lasoo qabanin oo uuba yahayba nin haliyey ah oo naftiisa difaacay. Aragtida uu qabo, maxaa la yidhahdaa, meeyarka magaalada Minneapolis waxaa ku raacsan xildhibaanada Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar, oo ayaduna dhowaan kasoo muuqatay warbaahinta oo ku shaabadaysay dowladda federaalka ee Maraykanka inay markaasi go-aan ka gaareenba ay ka gaareen ayadoo wax baaritaan aan la samaynin, islamarkaasna aan la qaadan karin, bay tiri, in la sumcad dilo hooyo saddex canug dhashay oo si bareer ah markaasi loo toogtay.
It is not acceptable for Kristi Noem and the president and the vice president to make these kind of judgments without there being a full investigation, even though we can see in the videos that have been produced so far that what they are describing is really not what is taking place. And so if they're saying that we shouldn't believe our eyes, then let the investigation take place before you characterize this mother of three as a domestic terrorist. Prove to us what documentation you have.
Marka qodobka la xiriira in dowladda federaalku ay go-aan degdega ka gaartay ayadoon suginin baaritaan ayaa wuxuu u muuqdaa qodob ay dowladda federaalku ay si weyn ugu fashilan tahay, warbaahinta oo dhanna ay markaasi ay ku shidayso. Laakiin lama yaqaano waxay xaaladdu ay noqon doonto, baaritaankaasi halkuu ku dhammaan doono iyo weliba kala aragti duwanaanshaha weyn ee maamulka gobolka iyo dowladda federaalka udhexeeya halkuu kusoo dhammaan doono lama yaqaano. Laakiin waa xiise taagan oo saacadihii hadda lasoo dhaafay si weyn ay warbaahinta uga hadlaysay. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaaga ayaa waxay tahay, horta weli ma is weydiiseen sababta dadka degan dalkan Maraykanka loogu ogolaaday inay hub haysan karayaan? Waxaa gun right-ka la yidhaahdo ama xuquuqda ay dadka reer Maraykan ay xaqa u leeyihiin inay hubaysnaan karaan. Arrintan xaggee ka timaaday? Maxay tahay saameynta ay xaaladda taagan ay ku yeelan karto? Iyo weliba waxay ka yimaadeen baan rabaa inaan aragti ka siiyo dadka daawanaya muuqaalkan. Arrintan waa arrin aan isleeyahay qof walboo Soomaaliya ah oo muuqaalkan daawanaya, dalkana degan, waa inuu ku baraarugsanaada weeye markii la fiiriyo xaaladda hadda taagan iyo waxyaalaha dalkan markaasi laga fili karayo. Ee sababta ugu weyn oo shacabka Maraykan loogu ogolaaday inay hub haysan karaan ayaa waxay tahay waa in ay dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira aysan kalsooni ka dhexaynin. Waa inay maamuladu ka baqayaan in dowladda federaalka ah ay qabsato oo ay xoog ku maamusho ayaa laga cararayaa. Waana sababta loogu ogolaaday inay muwaadiniintu isdifaaci karaan haddii xaaladdu ay gacanta ka baxdo. Gumaysigii uu Ingiriisku dalkani u gumaysan jiray, xilligaasoo la sheegay inay xaalado tacadi ah oo daran ay dalkan ay ka dhaceen, wixii intaa ka dambeeyey nidaamkii la dhisay ee federaalka ahaa ayaa marka waxaa lagu heshiiyey in cid walba ay hubaysnaato oo qoryaheeda ay haysato, si markaa aysan u jirinin cid la qasbi karayo. Marka dowladda iyo maamuladu kalsooni kama dhexayso, shacabka iyo maamulada naftirkoodana wax kalsooniga ka dhexaysa ma jirto. Waa sababta qofka gurigiisa ciddii ugu soo gashaa, xataa hadduu rabo madaxweynaha Maraykanka ha ahaade, uu xaq ugu leeyahay inuu isdifaaci karayo. Waa sababta aynu mar walba u maqalno in qofka property-giisu ay tahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dagaalami karayo. Soomada arag markay kooxahan cunsuriga guriga ma ka hadlayaan, "Waa property-gayga, ma soo geli karta" ilaa soomada arag. Taleefanka aad gacanta ku haysato waa property-gaaga. Haddii lagugu qabsado, waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo. Gaariga aad wadato waa property-gaaga. Marka in dadka la boobo oo hantidooda la qaato oo dhiigooda la banaysto oo la dhaco ayaa laga baqayaa. Dadka dalkan degan ee caddaanka ah, markiiba laga tagaba dadkan kale Isbaanishka iyo, maxaa la yidhahdaa, madowga iyo qolooyinka nagaan immigrantska cusub, xataa ayagu isma laha. Annagu caddaan caddaan baan u aragnaa, laakiin caddaanka dalkan degan baan shuqul isku lahayn. Qaar baa Jarmal ah, qaar baa, maxaa la yidhahdaa, British ah oo Ingiriis ah, qaar baa Scandinavian ah, qaar baa Faransiis ah, qaar baa wax kale ah. Shuqul iskuma laha. Markii hore ay dalkan qabsanayeenna gooni gooni bay u kala degeen, ilaa iyo haddana gobolada arkaysa gooni baa loo kala degan yahay, laakiin annagu attention badan ma siino. Tusaale yar, gobolkan hadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota la yidhaahdo, dadka ugu badan ee degan ee caddaanka ah waa Jarmal. Ilaa iyo 40% dadka degan waxaa la aaminsan yahay inay Jarmal yihiin. Waa sababta markii laga tago magaalooyinka waaweyn Ama magaalada caasimadda ee Minneapolis, magaalooyinka meelaha kale ee tuulooyinka ah iyo gobolka intiisa kale ay ugu xoogan yihiin xisbigan Republicanka la yidhaahdo, oo ahba dee kooxaha cunsuriga ah. Waa sababta Donald Trump uu ugu arko gobolkaas gobol ka duwan gobolada kale, inuu asagu leeyahay, ciddoodu leeyihiin buu aaminsan yahay. Waa sababta markii Trump lagu banaanbaxayo waa Nazi loo yidhaahdo. Saa wey, waa Jarmal wey. Laakiin markaad fiiriso magaalada Minneapolis la yidhaahdo, waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin. Madowgaa degan, Soomaali baa degan. Cadaanka ugu tirada badan ee magaalada degan waa Scandinavian, waa Norwegian, waa Danish, waa dad noocaasaa degan. Madow baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, waa dad marka kala duduwan weeye. Laakiin cadaanka ugu badan ee magaalada degan ayaa waxaan arkayaa inay yihiin qolooyinka Scandinavianka ah. Marka ayagaasaan xataa shuqul isku lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka Minneapolis degan ama Minnesota degan isweydiinayo way kuwa tuulooyinka degan ay cunsur u yihiin, laakiin kuwa caasimadda degan aysan cunsur u ahayn. Muhiimaddu waxay tahay isma lehba. Scandinavianku asaliyan dad wax gumaysan raba ma aha, dad inay cadaanka dadka kale ka awood badan yihiin aaminsan ma aha. Laakiin Jarmalku waa saas wey. Marka ayagii baa saa u kala degan. Xal waxaan arkayay qolooyin dhankaas iyo Texas ka banaanbaxaya oo dowladda federaalka iyo ciidamada ICE ku haya. Annagu waxaadna moodeen qoladii Minneapolis deganayd, ayagoo markaa Scandinavianka la hadlay. Marka annagu cadaankaas cadaan ka duwan baan nahay bay leeyihiin. Marka qoladaasoo kale waa British xoog leh baa ku jira iyo Ingiriis wey. Annagu waa dagaalameynaa bay ka wadaan. Marka dalkan aan degannahay, cadaanka degan xaaladihiisa, hubka waxa uu yahay, sababta hubkan loo haysto, inaynu faham ka qaadanaa dadka dhalinyarada waan ku buurinaya. Wixii aan ka kari karo oo aan ka aruurin karayana bal marar kala duwan baan kasoo aruurin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay dino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.